Naagta Sahra Suguul waxay tiri Yaman karaasa dadka cadcad oo doontood nabad bay tagtee. Naagta oo gurigeed ka baxdayaa.
Hooyadan Soomaaliyeed waxay baadigoobaysaa gabar ayada ay dhashay oo si aqliya lagu waday. Gabar kale ayaa waday, laakiin iminka gabadhu xaalad halisa ayay ku jirtaa, sababtoo ah dadkeedana lama soo xiriirin, sanado badanna way maqan tahay. Inta badan gabdhaha Soomaaliyeed si noocan oo kalea sasaba ayaa lagu wadaa, qaarkoodna halise ayay la kulmaan, qaarna marka dambe si halis ayay ku badbaadaan. Waxaan codsanaynaa marka muuqaalka in loo sheergariyo gabadha la badbaadiyo.
Hooyo iyo aabe mala dhibaneed nafaqa darro ilmaha kaa haysa? Waxaa dalka ku timid Alixsaan Nutrition Center oo ah xaruntii nafaqo ee ugu horreysay ee laga furo Muqdisho, oo aad ka helaysa nafaqo kasta oo qof walba uu u baahan yahay, yar iyo weyn, dadka macaanka qaba iyo caanaha carruurta. Waana wakiilka keliya ee shirkadda caalamiga ee Abbott. Waxaad ka helaysaa jumlo iyo tafaariiq. Intaa waxaa kuu dheer dhakhtarada nafaqada oo si bilaasha kugu adeegaysa. Ka waax nambarka shaashada kaaga muuqda.
Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Lintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riil, adna waxaa tahay la jiraha, la joogaha, caawiyaha kan keliya ee muuqaalada shargareeya. Saaxiibka aynu jecelnahay, sabscribe-taada nagu kaal. Ilaahay waxaan kaa codsanaynaa bisha barakeysan ee Ramadaan acmaashan uu naga aqbalo. Soo dhawo hooyo, marka hore magacaaga dhamaystiran, halkaa naga soo booqatay.
Siti Aawow Maxamed.
City
Aawow Maxamed.
Maama City, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir. Intee degan tahay? Xaafadda intee waa?
Hodan.
Degmada Hodan aad degan tahay.
Taleex.
Waa gartay. Yaa kaa maqan oo aad baafin u timid oo aad baadigoobaysay?
Raxmo Yuusuf Cabdiqaadir, ku magac dheer Abeyne.
Maxay ku tahay?
Anaa dhale.
Gabadhaadu waay?
Haa.
Waa meeqa sano jir da'deeda hadda?
Markay baxaysay 19 jiray ahayd.
Haye.
Ee dhuumatay 2006dii ay ahayd.
Hadda meeqa sano jir waaye?
Hadda 35 may ku jirtaa, maaha saas camal 30.
Qiyaasaan 30 dhowr waaye.
Tirahe.
Waayahay. Gabadhaada muddada dhowr iyo soddonka ah, 38, 37 meelahaas ah ee hadda kaa maqan, see loo waayey?
Haa. Tahriibaa la aaday, waa dhuumatay midda aaminaya waday.
Gabar kalaa waday?
Ah, oo naga dheereene. Gabar adoogeen dhale mid la dhalatay aa wade, waa isla maqan yihin.
Kadib maxaa dhacay marka?
Waxa ma dhacin, yaa laanta hawada oo Boosaaso naagtoo Sahra Sugule la dhahay gurigeeday ka baxeen. Oo habarteed Xadiyi la dhahay, mar dhowey dhimataa la dhahay Xadiyada, Allah u naxariistee. Waan Yaman awootadee tataa dhimata oo adooga dhalay waa u sheegay, wuu luuliyay ahaydne. Markaas Boosaasay joogto. Maanta kale macalin Cabdiqaadir qur'aan anoo akhriyo anaka doonaa raciibna. Dad oo tagay, wiil nin tagay aa magacii lasoo siiba, wuxuu dhahay anib gabaraa iga maqan Yurub la dhahay, laba gabar ade dhashay aa la dhahay, way israaceen. Ani ma ogayaan dhahay israacay. Ani waxaa ka shaqeynayay isbitaal hortiina madaxa MCH Qoryooley aan ka ahay, meel u jirto Cabdi Cali la dhahay, tuulo ah, nabad siyaad waayaa 86 Marsalen ka soo bedeshtay. Raxmadan 86 Maarso 18-keedan dhalaa oo hadda la waaysan. Hadda talaal talaal le ka shaqeeya, talaal talaal MCH.
Gabadhaadii markii aa weysay oo hadda muddo badan ay kaa maqan tahay, kolley dadku waray kuu sheegayaan. Maxaa maqashay? Maxaa lagu dhahay?
Waxaa leedahay Cabdicasiis Riyal u tag ku baafi, gabarta waa helay, saasaa dad i dhaheen.
Intaas baafinta ogahay. Maxaa lagaga sheegay gabadhaada meeshaasi joogtay meel hebelaa lagu arkay?
Malii dhihin. Naagta Sahra Suguul waxay tiri Yaman karaasa dadka cadcad oo doontood nabad bay tagtee. Naagta oo gurigeed ka baxdayaa bis ninaa ka dambeeyey oo gabar ka maqan siduu ilaahay ani baa iga maqan tahay, laakiin laba adi dhashay, ani mid lee dhaliyaan dhahay, midda kale wax aan dhala camal ay ka tirsan tahay. Waa kase.
Marka Yemen ma lagu arag gabdhaha?
Mala arkin. Yaa arkay?
Waa sheeko le bis, Yemenay tageen intay waa wax la maqli lahaa.
Islaantan doonta nabad bay tagtay. Haye.
Dadka cadcad ka raadso ay tiri Yaman. Gurigeed laga baxay.
Waayahay, gabadhaada marka la weydiiyo qabiilkaaga yaa waalo, maxay dhahdaa?
Ma oga walaa waxay dhahdo.
Qabiilkeeda yaa waay?
Saleebaan.
Waa Habargidir.
Habargidir.
Waaye.
Aa.
Adina?
Ana Shiiqaal Gendarshe.
Marka xagga ay tagtay gabadhaada oo dadku ay su-aalo weydiiyaan, kulley qabiilkeedu way sheegay. Soomaalida xagga qabiil isku raadsadaan. Dadka jaalidaha laan waxaan ka codsanayna haddii arkaan inay kugu soo xiraan. Gabadhaada hooyo ma guursatay oo caruur iyo wax ma lahayd mise gabar rahayd?
Gabar ee ahayd.
Wax aa ku maqasho guura ma jireen?
Maya.
Waa gartay. Inay baxayso oo safrayso ma ogeedeen mise qarsoodi u ahaa?
Waa qarsoomi, waa la dhuuntay.
Waa iska dhuumashaa ahayd. Waxaa laga yaabaa Yemen dad badanaa aadaan, gabdho badan, rag badanaa aaday, dibna dadku soo xiriiri waaye. Hadday kuwaa ka mid noqotay oo ay Yemen joogto, maxaa u sheegi lahayd oo aad gabadhaada ku dhihi lahayd haddii muuqaalkan ay daawato ama loo sheego inaad raadinayso?
Inaan raadinayo ii imaaw aan dhahlahay Soomaaliya, hataa hadday bees aan haysanin waa loo diri lahay.
Si ay usoo laabato. Waa yahay, lambar telefon ay kaa soo wacdo ma noo sheegi kartaa?
Kuwii hor leeleen xaafadda u ahay.
Maya, lambar ma haystaa hadda adiga?
Ani Lambaraa haystaa.
Lambarkaaga? Lambarkaaga noo sheeg.
06 47 10 25.
Furaha lix waaye.
47.
Haye.
10 25.
Magacee ku qoran lambarkaas?
City.
Mama City, haddii marar qaar waxaa kusoo wacda dad been kuu sheegaayo. Gabadhaada aniga inala joogtaa, intay joogtaa waa xanuunsantaha, intay ka baxda lacag soo diraa lagu dhahaa. Dad dadka siraa jiro.
Dad sira.
Qofkii gabadhaada meel koog inuu muuqaal kugu tusiyo waa oo ku dhawaatana gabadhaada mataqaanido, saas inuu ku dhahaa waay.
Saa lacag ay iska bixin.
Ilaa lagu tusiyo oo lagu yiraahdo kusoo dirayna lacag soo dir. Mar kale magaca gabadhaada oo dhammaystiran noogu celi.
Raxmo Yuusuf Cabdiqaadir, ku magac dheer Abeyne, awoowaha.
Ma nolay abeed?
Waa dhintay.
Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto.
Waxaan rajaynaynaa dadka Soomaaliyeed garab inay ku siiyaan, ugu yaraana gabadhaada la helo.
Alxamdulilah.
Insha Allah ya.
Alxamdulilah.
Oo adoo faraxsan aad noo soo laabato.
Haa, Cabdicasiis.
Wax kaloo intaa dheer oo noo sheegaysa maa jiro?
Maya, islaantaas lay gurigeed ka baxeen, doonta la raacay. Sahrada hortii dirisaan ahaan jirnay, habarteed Xadiye, Allah u naxariiste. Gabarta Aaminaay oo aan wiil oo habaryartiis osaa geeyey gurigaas Diini la dhahay, maxay ka siis Boosaas.
Waaya, waxaan rajaynaynaa biidnillahi alkariim inay wax walba noo hagaagaan ya.
Ayib.
Waa maasta hooy.
Ayo, misawirkeed waa haynaa.
Masawirkeedana qaybta hore bilowga muuqaalka markuu soo galayo aa saaraynaa ya.
Aye.
Insha Allah. Guud ahaan muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahu noo rumeeyo yoolka riyada rajada afkaan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan iyo qiyaama janno. Intaan dib kulmayno, nabadgelyo.